Wuxuu yiraahday qayb ka mida dadka uu qaybinayay, qayb ka mid ah ayuu u dhiibay. Wuxuu yiri intaan qaado. Wuu kala furay, mase waa 10,000 oo riyaal, waa lacag dhowr kun oo dollar u dhiganta, yacni waqtigan oo la joogo. Odaygii miskiinka ahaa oohin afka ayuu furtay, sida ilmaha yariiska ayuu u ooyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Ebson, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta ay tahay idin wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabteen sida aniguna caafimaad qabo. Asxaabta qaaliga ah, wiilasha qaaliga, gabdhaha, channelka xaqiisa siiya. Ayaamaha waa inacdeen, subscribe la ima saaro, like la ima saaro. Yaah, sidaa idiin jecela maxay igu jeclaan weydeen? Channelka kor igu qaado, qof kasta qofkiisa u share gareeyo. Yaah, ha isjeclaano, anigana waa idin jecelahay. Maanta qisadeena waa qiso aada u cajiiba, waa qiso maasha Allah aada uga faa'iidi doontid. Bal asla aragno. Wuxuu ahaa ninkani nin taajir ah ayuu ahaa oo maasha Allah ku nool magaalada Sacuudi Carabiya. Badanaa wadamada Khaliijka ah waxaa ku nool dad aada u taajiriin ah. Haddana dadka taajiriinta ah, yacni dadka masaakiinta waxna kama baqaylaan, yacni way garab istaagaan. Waxay xasuustaan baa layiri markasta inuu Ilaahay dadkaas uu naga dhigi karo, taasay aaminsan yihiin. Waxaa la yidhaha ninkani markaas sadaqada ayuu aada ula bixi jiray, xoolahana zakada uu ka bixin jiray. Marka sakada muxuu sameeyaa? Intuu qaado uu lacagta wixii saka lagu leeyahay oo dhan uu qaado ayuu wuxuu aadi jiray magaalo Najraan la dhahayo. Intuu Jidda ka tago ayuu geyn jiray. Magaaladaasna waxaa ku nool badanaa dad masaakiin ah ayaa la yiri. Gaarigiisa ayuu qaatay. Waxaa gaarigiisa driver u ahaa ama u wadaayay nin oo Yemeni ah ayaa u wadayay nin. Dan wuu baxay, dadkii ayuu u qaybiyey, xaafadihii saas u wada dhex maray. Isagoo xaafadihii dhex jooga ayaa wuxuu arkay oday miskiin ah oo halkaa kasoo socda, yacni oo garkiisa uu yacni u dheeryahay, dhar xiran, boorso yar dhabarkasa ugu wato, ul wato. Wuu yaa, wuxuu yiri odayga xaggaa kasoo socda muxuu yahay? Talo aan la hadalno. Gaarigii yacni dadka waxaa fiican badanaa dadka fiican dadka kama ashaan ama dadka yacni iskalama weynaadaan. Ninka taajirka oo gaarigiisa lagu wado, ninkii ayuu u tegay, gaarigiisa intuu kaxeeyey ayuu u dhaqaaqay. Qisadanna waxay dhacday meelaha sideetameeyadii ayay dhacday, 1980 iyo dhowrkii ayay dhacday. Muddo hadda waxaa laga joogaa dheer, adi 40 sano waa laga joogaa. Dan wuxuu yiraahday, waa u tagnay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam camo, sidee tahay adeer? Waa fiicanahay. Maxaa halkan kasoo doontay buu yiraahday. Wuxuu yiraahday anigu mase shaqaa raadinaysid? Wuxuu yiri maya, shaqana ma raadinaynin. Waxaan ka imaaday buu yiri wadanka Yemen. Waxaan u imaatay buu yiri beytka Ilaahay ayaan u imaatay inaan just aan booqdo oo aan acmaasheed aan ku guto. Wuxuu yiraahday ama acmaal iyo yacni adduunye raadis aa u timaada, adduunye shaqa? Wuxuu yiri mayo, wallaahi Ilaahay dartii ayaan u soo baxay. 2 riyaal ayaa wax lacagana haystaa. Hal riyaal wuxuu yiraahday waxaa igu soo qaaday gaarigii Yemen ka soo baxay, meel dhexdaasoo i dhigay, riyaalkii kalena waa haystaa. Waxaan ku weydiinayaa buu yiri adeer, sidee intaasoo checkpoint, yacni askar waxaasee joogto, yacni sidee uga gudubtay? Wuxuu yiri wallaahi way i qabteen markasta. Marka waxaa ku dhahaa buu yiraahday anigu uma socdo buu yiri ilaa fii sabiilillaah, yacni jidka Ilaahay ama wadada Ilaahay ama beytka Ilaahay inaan usoo booqdo ma ogiye, wax kale uma socdi. Wuxuu yiri badi way isii deynayeen, laakiin kuwo la dhahayo buu yiri dowrada ama wareega ayaa i qabtay. Wuxuu yiri sidii in leeg ayaa u imaada, waa u dhaartay buu yiraahday. Way isoo qaadeen, meel 50 kilomitir ah ayay isoo gaarsiiyeen oo intaan meel yariis oo dhow u jirto. Wuxuu yiraahday maasha Allah. Wuxuu yiraahday intee cisho soo socotay hadda Yemen ka soo baxday? Wuxuu yiri 6 days, yaah, 6 cisho ayaan soo socday. Wuu yaabay. Intaa maxaa usoo socotaa? Liajlilah, Ilaahay beydkiisa keliyaan usoo baxay, shaqana uma soo bixin, lacagna uma soo bixin. Ee adu halkan maxaa ka qabanaysa? Wuxuu yiraahday ee dadka masaakiinta ah ayaan maxay aheeday siinayay buu yiraahday sadaqo ama maxay aheeday zakada. Wuxuu yiraahday qayb ka mida dadka uu qaybinayay, qayb ka mid ah ayuu u dhiibay. Wuxuu yiri intaan qaado. Wuu kala furay, mase waa 10,000 oo riyaal, waa lacag dhowr kun oo dollar u dhiganta, yacni waqtigan oo la joogo. Odaygii miskiinka ahaa oohin afka ayuu furtay, sida ilmaha yariiska ayuu u ooyey.
Dan wuxuu yidhahday, "Ha ooyin, camo." Yacni madaxii ayuu u dejiyey. "Aamus, aamus," buu yidhi, "ha ooynin, intaas adiga iska leh, xaq baana u leedahay. Xilli Ramadaana ahayd, ma sooman tahay?" "Wallahi Ilaahay dartii baan u soomanahay," buu yiri. Gaarigiisi, yacni ninkii taajirka ah oo xaaladiisa Ilaahay iska og tahay, ayuu gaarigiisa kusoo qaaday. Markuu dhex fariistayna qayb kale ayuu intii in leeg ayuu siiyey. Yacni waa maxay? Laba darfeyn ayay dhahaan. Darafkii koowaad markuu siiyey, kii labaadna wuu siiyey. Odaygii miskiinka ahaa oohin afka uu kala joojin waaye. Wuxuu yidhi, "Xaaladayda makaaga sheekeeyaa, wiilkaygiyo? Yemen ayaan deganahay," buu yiraahday. "Guri bannaan oo weyn ayaa agtayda ahaa." Wuxuu yiri, "Gurigaas liajlillaah ayaan u bixiyey, masaajid ayaan ka dhisay masaajidkii." Wuxuu yiri, "Markaan yacni sanad kasta," buu yiri, "dhagax iyo dhoobo iyo wax isku geegeeyo," wuxuu yiri, "athaadkii hoose ama wacyi cagdhigii iyo qurxintii iyo masaajidka wuxuu u baahan yahay, yacni beydka Ilaah in la qurxiyo," wuxuu yiri, "umaanan helin. Marka Ilaahay intaa gacmaha u taagtay baa wuxuu ku yiri, 'Ilaahu Rabbi, xaaladeeda ujeedaa, wax aan hayaa ma jirto, odayga oo miskiinka ah baan ahay, isoo astur.' Sidii ayaan u saabaxay," buu yiri. Dan wuxuu yiraahday, "Bal fiiri, Ilaahay dartii ayaa xoolahan igu saa gaareen. Wallaahi waxaan hubaa," buu yiri, "wixii Ilaahay la isku xiro ama Ilaahay dartii loo qabto inuu marna," buu yiraahday, "aadan ku khasoobaynin ama aad ku cidloobaynin. Ilaahu beydkayga ha igu cidlayn, ha igu xumayn, ha igu keli noqon," baa yiraahday, "ee Ilaahu Rabbiyo iisoo sakhir wax ila qurxiya." Wuxuu yiri, "Lacagtanna waatana, maanta beydka Ilaahay ayaan u wadaa," buu yiri, "markaan xajkayga soo dhamaysto." Marka asxaabteeda qaaliga ah, bal fiiriya qofkii Ilaahay isku xira, qofkii yacni Ilaahay taladiisa u dhiibta, waxna marna kama lumayaan. Maxaa u diidnay inaan taladeennana anagana Ilaahay ku xirano? Asxaabta qaaliga, qisadaas intaas asaa idiinsoo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen, in aad ii share garaysaan, ii like garaysaan. Waa anaga iyo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي. اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي. اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي. اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي.